Ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weero, ala sii taayo, ciyaal weero, ciyaal weero.
Markaa ku jirta gacan cadow, waxaa rabaa ilaa la dheereysaan rabaa. Fanaanka Khadar Keyow isagoo micnaha iska baashaalaya magaalada Muqdisho, Xamar safe isagoo ku jiro, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciyaalkii dhihi jiray ciyaal weero. Kadib muxuu sameeyey? Uu ka laandheeriyey. Iyagana micnaha waxay sameeyeen, markay arkeen ninkii inuu caadi yahay, uusan kibir badnayn, faray ka qaaday, sibir bay la galgaleen, way fofodeen, waxay dhaha iska tagay dhaheen. Magaalada Muqdisho ciyaal weeradu aad bay waagi hore dhibaato u weyn jireen. Hadda laakiin waxay noqdeen dee dad understandable oo qof kasta fahmaya ayay noqdeen. Waagi hore ciyaal weerada waxay sameyn jireen, qof markay qabtaan oo kaleeto ay gacanta ku dhigaan, weliba haddana hadduu xaafad kasoo jeedo mise qof hadduu caan yahay oo kaleeto, warqadaa loo qori. Warqadaa haddii wax kusoo bax camal, in dabada batir laga geliyo, in micnaha wax dambi aa kaleeto, sida hadda ka hor cunug uu sameeyey, wiil Allah naxariista dhintay, waxay ku khasbeen inuu dhaho khaniis baa ahay bay ku qasbeen. Waxaa laga yaabaa wiilkii fanaanada Manchester watay ee islamarkaana marka dambe dhiman jiray, ninkii dhihi jiray wiilkan oo islamarkaana wadaadka ah yar uu hadda ku aadan jiray, micnaha live la soo geli jiray, Daaci Mukhtaar, wiilku live la soo geli jiray, Allah naxariista u dhintay. Jugta micnaha u geysteen ee dhibaatada u geysteen u geeriyooday. Gabdhihii bay kufsan jireen. Hadda laakiin wixii hore jir lasoo dhaafay oo ciyaal weerada ay micnaha wax fudud noqdeen baa waxay ka dhex dhalatay qoyska in nin uu xaaskiisa gubo, in gabar micnaha ninkeeda ay ciijiso, ciiji ku disho, in gabar ninkeeda ay qowracdo, wax noocaas kaleeta ah. Oo hadda micnaha dee ninkii iyo naagta is aaminayninoo haddii micnaha qol isseexdaan, midkood uu ka cabsan mid kale wax ku dhufto oo hadduu qalad inuu sameeyo. Marka Khadar Keyow usoo laabtee, Khadar Keyow wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yarta ah kuwooda ugu saameynta badan. Haddana micnaha qof social ah. Haddii micnaha aad tahay qof isla weyn, kibir badan haddaad tahay, dee dhibaato halkaa kala kulmi lahayd, ninka asaga waa la dili lahaa. Laakiin isagoo micnaha reer magaal ah, dee ciyaalka xaafiska ahaa iyo micnaha ilmo aad u tiro badan oo gacanta ku dhigeen, uu ka reer magaaliyey, waa loo qosqoslaa dadka. Micnaha waxaa waaya xoog waxba kuma laha isla weyna qofka, micnaha wax kuma lahan. Soomaali waxay dhahdaa rag waa kan artikiisa kale, haddaa iska waasho waa lagula tegi dee, in micnaha wax lagu sameeyo, muuqaala anshaxmaa laga duubto, lagu dali, xitaa nolosha lagu dhaafsiiyo wakaas. Laakiin haddaa tahay dad iska ciyaalka xaafadda oo kaleeto, waa ka badbaadaysaa. Waxaan rabaa marka, war ciyaal hore haddaa maqlaysa, waan islaamay. Waxaan leeyahay niyahow, dee dadku halaan dheereeya ninkaa qabataan. Dee horta waxa wanaagsan maahanba in dee lagu yidhaahdo qofka ciyaal weero waayo, qof buu dilaa, tuugnimuu sameeyaa, waalidkaa dhib aa usoo jiidin. Muuqaalka saaxib yaal balshaargareya in waxaa rabaa ciyaal weero u galaan rabaa. Ciyaal weerada horta beryaan micnaha kiiskoodu aada usoo yaraaday. Marka hore aada uga hadli jirnay, laakiin hadda ilmihii xoogaa waa yar ay qiraysteen. Ciyaal weere markuu leeyahay, waxaa malaysaa inuu yahay nin yar maa dhexaasa dadkii lasoo qabanayay, laamaha ammaanka soo qabanayeen, islamarkaana ciyaal weerada ahaa, nin weyn oo 50 sano jiro ayaa micnaha iska qalbi ciyaal ah ba waxaa arkaysaa isagoo oo laleeyahay ninkan waa ciyaal weero, uu dhex fadhiya ciyaal weeraa leeyahay. Waa aabe 50 sano jira, da-diisa waxa uma harin. Dadka dhalinyarta oo kelixa maaha ciyaarada lagu sheegay, dad weynaa jira. War waxaa rabaa horta magaalada buuqii hore waa ka joojiseen oo ku maysantihiin. Hadda waxaa rabaa kuwiina yare hadda soo haray, islamarkaana wax fudfudayaad waxma dishaane, kuwiina wax fudfuday waxaan leeyahay, war waxaa naftiin dee idin wanaagsane, faraas ka qaada. Laamaha ammaankana aad baan u mahadcelinayaa, sababta waxa weeyaan shaqo fiican bay qabteen, wax loo baahana way qabteen. Sababta waxa weeyaan waddankeenu in micnaha safe u ahaa, in magaalada Muqdisho safe u ahaa wax aada muhiimsan. Cid kastoo kiis geysato, dil geysato, wax dhibaatayso, waxaan dee codsanaynaa in la horkeeno sharciga. Mana ahan in qof dhibaato geystay, dil sameeyey, waxa dhacay inaan taageerno mise aan garab istaagno maahan. Laakiinse waxaan leenahay, weliba waxaan leeyahay, dadaalka hadda ay wadaan wax badanaa kusii daraana. Ammaanka magaalada Muqdisho aad ha loo adkeeyo. Ciyaal weeradan waxay un ka asaasiin sidaan filayo gudaha magaalada Muqdisho, meel kale inay ka asaasin baa aaminsanahay. Ilmaha waaga horeetoole micnaha waxay ahayd dowlad dhan oo dhisanbo, waa aad baa lagu cabsan jiray, sababto waxayaan dilkooda maalin kastaba waxaa laga yaabaa habeen kastaba inay dilaan like in ka badan 20 qof inay dilaan, dhib geystaan, inay kufsi geystaan, in hooyooyinka ay dhibaateeyaan, in dadkiisa cabsi dhan ma qabinbo, heer ay gaar xitaa inay bistoolada gataan.
Laakiin maanta waxaa aaminsanahay in awoodooda ay tahay mid aada u hooseyso, inkastoo dee markay meelaha qaar ku helaan, waxaa waaya dadku xaafadayna kasoo baxaan, hooyin baa dhalay, cuniga qalad oo sameynay, dhibaato geystay, waa lasoo xiri, aabihiisa imaanay. Waxaa jirtay muuqaal had kor aan daawaday, wiil baa aabbaa wuxuu sameeyey, wiilkiisu soo xiray, micnaha ciyaaradaasuu dee uu ku arkay. Kadib micnaha isagoo baangad watuu soo qabtay, xabsiguu keenay. Xitaa waxaa jirta in muuqaal laga duubay isagoo xitaa ciidanka gacanta buu dharbaaxay. Wuxuu dhahay, "Ninkan sharciga haloo istaajiyo, hala xiro ninka, hala soo edbiyo." Aabbo noocaas oo kaleetaa loo baahan yahay, sababto waxayaan haddii aabooyin kulli ciyaarada dee noocaas ahaan lahaayeen, in micnaha wadanku ay dhibaato micnaha ka dhici lahayn, ilmahana micnaha ay sidai halaan lahaayeen. Laakiin haddii cunugaada markuu qalad geysto aad doonaysa inaad intaad tagto meesha xabsiga lagu xiray aad soo sidaaso, inaad siyaasiga u wacato oo qofka markaana aad soo sidaanayse, aad siyaasi u wacanayse, aad ku qaylinaysa alada dambi la'aan waaye, fiiri wuxuu sameynaya, fiiri ninka hadda maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay sameynayo. Maxaa u malayn kartaa ninka maanta Soomaaliyeeda aabbaha ee deriskaada ah, ee deris kule ee ku dhow, muxuu ku samayn karaa? Gabadha ninka deriskaa u dhalay muxuu ku sameynay? Wiilka ninka deriskaa u dhalay muxuu ku sameynay? Micnaha magaalada Muqdisho dhan baa ka baxsan waysay, xaafadaha ka hor dhibaato ku sameynaya, dad kula degnaayeen adiga ku dhawaayeen muxuu sameynay? Ma kula tahay qof noocaas in deriskiisu xishmanaya? May, ma xishmanaya deriskiisa. Qofkaasoo kale waa qof aad u xun, in la haystana ma mudno. Adiga xitaa waalidka aad baa u xuntaa, sababto waxayaan ilmaha waa amaano adiga lagu dhiibtay. Waxaa la doonayaa ilmaha inaad tarbiyeyso, isla markaana akhlaaqda aa barto, oo sababta waxa weyaan Ilaahi subxana watacaala amaanada adigu ku dhibi, adaga laga xisaabtami. Waa garan kartaa amaanad micnaha dee dhibaatada ay leedahay haddii aad ahlayso, waa garan kartaa. Qof hadduu wax kugu amaaneysto, amaanadu waa wax aad u qaalisan weeyaan. Ilmaha marka aad dhalayso ee lagu siinayo, haddii wiil yihiin haddii gabar yihiinbo, ogsoonow in ilmaha ay yihiin amaano, hodhowtiin lagula xisaabtamayo. Cunug marka asaga haddii diinta aad barto, isla markaan u noqdo qof isla markaan dadkiisa wax taro, bulshadiisa saafgare hadduu noqdo, adigaa micnaha ku faa'iidayo. Ilahi subxana abaalgud buu Ilahi subxana watacaala ku siinayaa, jannaba ha ahaatee, isagii waa ku anfacayo. Hodhowt markaad dhimatane, aakhira Ilahi subxana wataala janno ku siinaya. Ka wanaagsan xayada ma wax la heli karaa? Waa may, wax aad u muhiimsan weyaan. Laakiin adiga baa balwad isticmaashaa, daroogaa isticmaashaa, cunugaad wax adiga sameynaysa uu arkay wixii uu sameeyey. Adiga marka wiilkaadi wax wanaagsan maada barin, kaama uusan dhaxlin, adigaa qof xuna. Sababto waxayaan wuxuu xumaaday adigaa xun. Hadda adiga wanaagsan tahay, wiilkaadu wanaagsananaya. Marka waxaan rabnaa ubadka Ilaahi subxaana watacaala hanuu wanaajiyo. Allah subxana wataala hanoo dhigo kuwa dhaleen baan sheegaya inuu Ilahi subxana wataala tarbiyo wanaagsan u baro, inuu Ilaahi subxana watacaala uu dee tuso wadada saxda ah. Ciyaal weeradan waxaan leeyahay daniyow, maadaama beryahan ay dhibkiina aada u yaraaday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dhibaato dadka laga daayo. Muuqaalka share garee saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Haddaa hore joogtay waan iga mahad celinaya. Haddaa hadda micnaha nagu cusub tahay, kusoo biir oo kamid noqo kumnaan kulan u xiran. Tan iyo kulan dambe, anaa Allah.